Dagaalkii Bariga Dhexe waa lagu kala adkaaday. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump dhowr iyo 20kii saacadood ee lasoo dhaafay waxa uu dadaal dheer ugu jiray in dagaalkani la joojiyo lana soo afjaro. Waxaa sidoo kale welwel iyo walaac badan uu ka muujiyey duqaymaha aan kala sooca lahayn ee Iiraan ay ka wado dhammaan waddamada Carbeed iyo goob kasta oo Maraykanku danahooda ay ka fushan jireen. Trump waxa uu sameeyey isku dayo waaweyn, kuwaas oo dagaalkani lagu joojinayo, sidoo kalena Iiraan lala hadalsiinayo. Waxa uu la hadlay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, waxa uuna kala hadlay in arrintani uu soo farageliyo, sidoo kalena sidani aysan xal u ahayn, isaga oo markaasi arkaya in Maraykanka dhaqaalihiisii hoosu dhac weyn uu ku dhacay, iyada oo dagaalku markani uu socdo 11 maalmood oo keli aha. Waxaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal, wax walba oo dhacay dhowr iyo 20kii saacadood ee aynu ka soo gudubnay, isku day kasta uu sameeyey Trump, Israa'iil oo iyaga markani u muuqda inay yihiin kuwa burbur baaxadle uu ka soo gaadhay dagaalkan labada toddobaad markani qaadanaya. Waxaana la arkayay muuqaalo laga soo duubay magaalada Tel Aviv ee caasimadda u ahaa Israa'il, taasoo muujinaysa gebi ahaanba burburka baaxadda leh ee Iiraan markaasi ay gaadhsiisay. Haddaba waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo dhowr iyo 20kii saacadood lasoo dhaafay siyaabo kala duwan uga hadlay dagaalkani Bariga Dhexe, saamaynta Maraykanka uu ku leeyahay, askarta kaga dhimatay inta ay la eg tahay, burburka dhaqaale ee soo gaadhay iyo sida markani dagaalkani uuna usii socon karin ayaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa. Waxaana intaasi barbar socotaa Trump oo mararka qaar hadalla goodis u eg markani isaga soo jeedinaya. Waxa uuna leeyahay: dagaalkan waa lagu kala adkaaday, Iiraanna waanu ka adkaannay, waxaanu beegsannay dhammaan madaxdii iyo saraakiishii muhiimka u ahaa, waxaan sidoo kale burburinay kaabayaashii ugu muhiimsanaa ee hubka lagu samaynayay casriga ah. Waxaa sidoo kale uu sheegay in ay beddeleen rijiimkii horay uga talinaya halkani, sidaasi awgeedna loo baahan yahay in dagaalkani markani uu soo gebagaboobo. Waa hadal geesna markaasi uga muuqda inuu yahay mid uu hanjabayo, halka geesta kale uu dirayo telefoonno tirabeel ah oo Shiinaha iyo Ruushka uu ka codsanayo in arrintani si deg deg ah loo soo farageliyo, xaalad halis ahna ay ku jiraan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Bariga Dhexe, dagaalkan oo u muuqda inay Iiraan markani ku guulaysatay kagana adkaatay,